Somaliland ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay soo laba kacleynta coronavirus, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay soo laba kacleynta uu wadamo dhowr ah ka sameeyay cudurka halista ah ee COVID-19, xilli kumanaan kun oo qof ay caalamka uga dhinteen cudurkan. Wasiirka Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay mid halis ah uuna mar kale ku soo laba kacleeyay dalal ku yaala caalamka, ayna jirin weli daawo rasmi ah oo loo helay. Waxa uu sheegay Wasiir Cumar Cali in aysan jirin kiisas labadii maalin ee lasoo dhaafay laga diiwaan geliyay deegaanada Somaliland, ha yeeshee haatan ay walaac fara badan ka qabaan cudurka, xilli halkaas ay uga dhinteen dad ku dhow 100 qof, sidoo kalena uu ku dhacay dad fara badan. Jabuuti ayuu sheegay wasiirka caafimaadka Somaliland inay qaaday tallaabooyin hor leh oo lagu xakameynayo isu socodka bulshada si looga hortago faafitaanka uu saameeyo cudurka COVID-19 maadaama uu soo laba kacleeyay. Isaga oo sii hadlayay Wasiir Cumar Cali Cabdulaahi ayuu qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay inay sameeyeen taxadir dheeraad ah si looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19, ayna qaateen talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in maamulka gobolka Awdal ay ku wareejiyeen gaari nuuca gurmadka degdega ah iyo agabyo kale, sidoo kalena ay xarumo caafimaad ka dhisayaan magaalada Boorama.